الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. هذا كتاب بلوغ المرام. قال الحافظ رحمه الله تبارك وتعالى: عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه. Baabkan asalkiisa waa baabuljizya, baabuljizyati. Xadiidka inoo dambeeya horta gogoldhig aan fiirino. Baabuljizyati, hada kan baabuljizyati, jizyadii baabkeeda waaye. Jizyo maxaa la dhahaa iskeedaba? Jizyo waxaa la dhahaa shay laga qaado gaalada dalku ku nool, laga qaado ayna u tahay muqaabil in la ilaaliyo dhiigooda, la ilaaliyo maalkooda, la ilaaliyo qofka kusoo xadgudbay la ilaaliyo, ayagoo ku nool fi daari lmuslimiin ku nool. Joogitaankaas ay joogaan dalka ayay u tahay muqaabil, bimansilati kira camal waa. Maxaa u daliila? Alla qolkiisa fi suurati Tawba: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Alla qolkiisaan ayaa u daliila uu leeyahay: la dagaalamo kuwa Alle rasuulkiisaan rumaysaneen, aakhar aan rumaysneen, Al wuxuu ka reebay, wuxuu rasuulka ka reebay aan ka haraynin, diinta dhabta aan qaadanaynin, kuwaasoo ah min aladiina uutuu lkitaaba, ka mid ah kuwa kitaabka la siiyey. Jizyada xaqiiqatan ahlu kitaabka ayaa hormuuda, inti kale waa un taabic. Waxaa dabagala taabica majuusiyiinta, waa taabic. Jizyadaas marka xukunkeedu see yahay? Xukumkii jizyadu bilxadiid waa kan: can Cabdiraxmaan bini Cawf radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama akhadaha, yacni aljizyata, min majuusi Hajara. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama akhadahaa, jizyadii waa uu qaaday, yacni aljizya, min majuusi Hajara, magaalada Hajara la dhaho majuusteeduu ka qaaday. Wa rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaana weriyey warka asaga. Walahu duruqun, jidid ayuu leeyahay, filmuwada, kitaabka Muwada fiigiisa jidid ayuu ku qaba xadiidkan, jididkaasoo fiiha inqidaacun uu ka sugaya kala go. Fii saxiix Albukhaari fiiha inqidaacun waay. Amaa lafdiga oo Cabdiraxmaan bin Cawf hadeer aan sheegayno, inkastoo Bukhaari oo weriyey, haddana dariiqa kan walahu duruqun, duruqdaas way ku inqidaac ku sugan. Lafdiga kan inqidaac kuma sugna. Lafdigan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sugnaaday. Haddii la jizyada la dhaho ahlu kitaabka laga qaado, waaba la gartayba. Ama majuusa jizyadeeda, xadiidkan kow waa korta, kan waa kow. Caam ahaan aayaddan soo marnay waa jizye in la qaado. Caam ahaan aayaddan soo marnay waaye oo min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadi wahum saakhiruun, kuwa kitaabka la siiyey ka qaado jizye, ka qaada ayagoo la dulaysan. Amaa xadiidkan oo majuusta u gaarka ah, duruqdiisaasay inqidaac ku sugan ma ogaya. Dariiqan oo hadeer aan hayno waa saxiix, Cabdiraxmaan bin Cofkiisa. وعن عاصم بن عمر عن أنس رضي الله عن أنس وعن عاصم بن عمر عن أنس وعثمان بن أبي سليمان، عثمان بن أبي سليمان رضي الله عنهم، kuwaas kulligood Ilaah ha ka raadi ahaaday, waa asxaabe.
Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha Khaalidan ibna Alwaliid ilaa Ukaydir Dumatal Jandal, faakhaduuhu faatow bihi faxaqana damahu wasalaxahu cala aljizyati. Rawaahu Abu Daawuud can Caasim bini Cumara can Anas wa can Cuthmaan bini Abi Sulaymaan. Wuxuu ka wariyey intaas, wuxuu ka wariyey radia allahu canhum, ilaah ka raadi ahaada ana nabiya sala allahu calayhi wasalam bacatha, waa diray, Khaalid ibn Alwaliid uu diray, ilaa Ukaydir Dumatal Jandal u diray, boqorka Ukaydir la dhaho, beledka Dumatal Jandal la dhahana xukuma ayuu u diray. Fa akhadahu waa fa akhaduuhu, waa ay soo qabteen, fa ataw bihi, way la yimaadeen, faxaqana damahu, rasuulka qofkaas dhiiggiisu ilaaliyay, ma una dilin, wasalaxahu, waxa uu kula heshiiyey, cala aljizyati, jizyi ayuu kula heshiiyey. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidkan Abu Daawuuda weriyey. Ujeedkaadi muxuu yahay? Ninkan Ukaydir la dhaho ahlu kitaab ma ahayn, ahlu kitaab ma ahayn, Carab wuxuu ahaa oo wathaniyowday. Maca daalika waxaa laga qaaday jizya, laga qaaday. Tilmaanuu tahay Carabta in laga qaadi karo jizyo. Ninkaa la yidhaha duu Ukaydir la dhaho, magaciisa rasmiga ah waa Ukaydir. Duumatuljandalna waa magaalada Duumatuljandal la dhaho ayuu boqor ka ahaawa. Ninkaa wuxuu leeyahay sheeko dheer uu leeyahay, qiso dheer. Ninkaa la yidhaaho Bilaal bin Rabaax radia allahu canhu waa saxaabiga jaliilka ah. Waxaa laga wariyay xadiid darajadiis ay xasan tahay. Bilaala la weydiiyo, la Bilaalow, wakti kusoo mara kee kugu darnaa? Wuxuu rasuulka alle wixii u yimaad oo marti ah anaa la ii diri jiray inaan arbixiyo oon marti qaado. Haddii raashin iyo waxaas ay yaalin waa la siin jiray, haddii kale deena usoo qaadi jiray. Nin Yahuuda wuxuu arkay anoo wareegayo deen doonaya. Markaasuu idhahay, maxaa rabtaa? Markaasaan u sheegay. Wuxuu yidhi, mar allaal markaad deen u baahato aniga imow. Waayahay, deen badanuu ka soo qaaday, deentiyaa badatay. Maalin maalmaha ka mid ah asoo mimbarka, asoo meesha weyseqaadka taagan oo inuu aadama raba, yuu soo maray ninka Yahuudiga asoo uu la jiro ganacsadayaal. Markaasuu yidhi, xataa magacii caadiga uguma hadlay, wuxuu yidhi, yaa haadaa. Markaasuu yidhi, ma la socotaa waktigaaga inuu dhow yahay? 4 maalmood ayaan kaa sugayaa. Afartaas maalmood haddaadan deentayda ii keenin, foodan kaa jarayaa, ari raacaagii horan kaa dhiga, addoonnimadaada hore aad u noqonaysaa. 4 maalmood gudahood ii keen. Wuxuu yidhi, waan murgay. Duhuraa la tukaday, casaraa la tukaday, maqribaa la tukaday, cishaa la tukaday. Bacda alcishan wuxuu yidhi u tagay nabiga. Markaasaan u sheegay rasuul Allah. Wuxuu yidhi, maa tanaa i qabatay, aadan u murgay, adagana xoole kaagama jeedo, anagana waxaan isku furta ma haysto. Ninkaas wuxuu rabaa inuu i ceebeeyo, baadiyan aada ii fasax. Rasuulka wuu ka aamusay maadaama aan laga reebin. Waa soo laabtay, gurigiisuu yimid. Wuxuu diyaar garaystay kabihiisa, seeftiisa, shandadiisa, wix markaas uu qaadmi karo isku soo dhaweystay. Salaada aadankeed markuu soo dhowaaday oo bixi rabo, aridka iridka loogu soo qaraacay, iridka lagu soo qaraacay. Bilaal, rasuulka ku wacay, soo baxa. Waa tegay, uu yidhi. Haddaan tegayba rasuulku waa i salaamay. Markaasuu yidhi, labada neef oo raran mu jeeda? Haa. Waxaa soo dhiibay Ukaydir Duumatuljaandala soo dhiibay, boqorkaasaa soo dhiibay. Waa hadyo, adaa iskale, qaad, suuqa gee, soo xaraash, ku deynbax. Waa maalintii galabtii la dhahay, subaxdeeda waa hal habeen unbaa la mooday bis. Suuqan geywin, alaabta waa xaraashay, waa ku deenbaxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan u sheegay, wax maa kaaga haray? Haaban, ilaa waxaas aan ka dhammeeyo. Nabiga wuxuu masaajidku joogay, wixii aan dhameeyey, alxamdulilah baan.
Sheekadaasu marka lahaa Duumatuljandalkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu hadiyo u dhiibay. Kitaabka waxaa qoraaya Abi Daawuud, baabka hadaayaa almushrikiin liamiiri lmuslimiin, hadaaya almushrikiin lilamiir meeshuu ku qoraaya. Ninka markii loo soo diraya hadda Khaalid loo soo dira nabiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Tabuugu ka soo laabtay. Markaasaa layidhi: "Khaalidow, Duumatuljandal sii mar, Ukaydir ka soo qaad, Ukaydir soo mar, soo mar eena soo wad." Waa soo maray, waa waday, Madiinuu geeyey, waa la heshiiyey, jizyuu dhiibay, wuu la heshiiyey nabiga, waa lasoo fasaxay. Ninka ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la oofsado nabad uu qabay. Markii Nabi Maxamed la oofsado calayhi salaatu wasalaam, Abubakar uu dhintay, waqtiga Cumar la gaaray, yuu isgiijiyey. Waa lala dagaalamay, waa la dilay, beledki waa laga qabsaday, hididii wixii kharajka kulli waa burbureen. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin sidaas xaaladiis ay tahay, Ukaydir Duumatljandal. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليمن فأمرني أن آخذ من كل حالم دينارا أو عدله معافريا. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Allah ii diray, إلى اليمن uu ii diray, فأمرني wuxuu i faray, أن آخذ. Hadda waxaan soo dhaafnay Bilaal markii la weydiiyey wakti kusoo markee kugu darnaa, wuxuu yidhi: "Waktigaas iigu darnaa, ninkaasoo saas ii galay, Ilaahayna waa i badbaadiyey." Taasaan soo dhaafnay, ku rakaadna la rabay. Ninkaa Mucaad bin Jabal yara wuxuu yidhi: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Allah i diray, إلى اليمن Yaman uu ii diray, فأمرني wuxuu i faray, أن آخذ inaan ka qaado, من كل xaalimin mid kastoo qaangaara, diinaaran inaan ka qaado i amray, oo cidlahu diinaar wax u dhigma oo macaafiriyan dharka macaafiri loo nisbeeyey ah. Akhrajahu athalaathatu saddexadii ayaa soo saartay, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim, Ibnu Xibbaan xaakimna waa ansixiyeen. Saddexda umaatu sita oo Muslim, Bukhaar laga reebay, Abi Daawud laga sii reebay. Wa xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa jizyada in laga qaado qaangaar besa, aan sabi laga qaadin, min kulli xaalimin. Qiyaasta la qaadana diinaara ugu badan, diinaar ka yar qofba awoodiisaa loo isticmaala, laakiin qofka caadiga ah diinaara laga qaadaa. Haddii diinaar la waayana, dhar oo la dhihi jiray macaafiri laga samayn jiray Yaman, magaalo la dhihi jiray Macaafiri oo iidaasba loo nisbeeyey, dhar qaali ah buu markaa, marka dhar qaali ah buu ahaa, kaasaa laga qaadayaa. Akhrajahu athalaatatu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Baabulhudnati wuxuu u baab yahay hudnadi, heshiiska u baab yahay, heshiis oo lala galo gaalada lala galo. Heshiiska sharciyan wuxuu yahay lafdi ahaan waxaa la yidhaahaa un in la dego, la isdejiyo, islaamkii gaalada dhexdooda deganaasho laga dhaliyo. Macno ahaana wuxuu yahay, kutubta qaar inay qorina laga yaaba, laakiin anigu waa ii baabaynaya. Aayaha sharciyan an yacquda alimaamu ow naa'ibahu liahli lxarbi caqdan calaa tarki alqitaali muddatan macluumatan, mudda macluuma inaan la dagaalamin, kaasaa la dhahaa hudno, kaasaa la dhahaa. Muddadaas jizya ha la dhiibo, yaan la dhiibin, caadi ha loo heshiiyo. Heshiiska idlaaqiisa ayaa la yidhaahaa hudno. Can Caa'id bini Camrin, عن عائد بن عمرو المزني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإسلام يعلو ولا يعلى. رواه دار قطني. الإسلام islaamka يعلو waa uu saramara, walaa yuclaa lagama saramaro. Akhrajahu Daara Qudniyu, Daara Qudni ayaa weriyey. Sarmarkan wuxuu yahay markii heshiiska ay dani u tahay islaamka Ayaa lala gala gaaladu, maca daalika asagaa hogaaminaya. Amaa haddii ayan dan u ahayn, maya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تبدأوا اليهود والنصارى بالسلام، وإذا لقيتم أحدا منهم في طريق أضطروه إلى أضيقه. رسولك عليه الصلاة والسلام: لا تبدأ اليهود والنصارى بالسلام. Yahuud inasaara salaam ha kula hormarina. Yahuuday maxaa tahay? Yahuud waxaa la yidhaahaa kooxdii Nabiyullaahi Muusa rumaysay, Nabi Ciisena diiday. Nasar waxaa la yidhaahaa Nabiyullaahi Ciise dadku rumeeyey ayaa la yidhaha nasaaro. Dadka Nabiyullaahi Ciisa rumeeyey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaara rumeeyey, qaarna way diideen. Al idlaaq saasay u kala baxsan yihiin. Kuwaas markaad aragtaan salaan ha ku bilaabeen, liannu salaantu waa daco, dacodaasaa loo diidayaa. Laakiin maxaa lahaa? Ma nabadaa iyo ma roontihiin iyo see leeyaha iyo ayaa la dhahaa. Waidaa laqiitum axadahum fii dariiqin, waidaa laqiitum axadahum, midkood haddaad la kulantaan, fii dariiqin, jid aad kula kulantaan, fadaruuhu, dhibaata geliya, ilaa adyaqihi, midkiisu cidhiidhisan, meeshii cidhiidhiga ah ku riixa. Rawaahu Muslimun, Muslima weri xadiidka. Micnaha adiga dhexda ku socday ma ogi, duurka ha maro oo asaga meel cidhiidhi ahoo aanba la marin, laga yaab inuu hog ku dhaco, in loo dhibaato geli maya. Jidka qaybtiisa laabka ah yuu maraaya, jidka bartamihiisa waa laga xigsanaa. Waxaana loo yeelaa in la tuso awoodda islaamka inuu leeyahay. Waa marka muslimiinta ay nooleeyeen, muslimiinta saa gacan uga bad. Allahu akbar. Waa in la tusaa dulliga asigu uu ku nool yahay, in la tusa waa si uu usoo islaamo. وعن مسور بن مخرمة ومروان رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج عام الحديبية فذكر الحديث بطوله، وفيه: هذا ما صالح عليه محمد بن عبد الله سهيل بن عمرو على وضع الحرب 10 سنين يأمن فيها الناس ويكف بعضهم عن بعض. أخرجه أبو داود وأصله في البخاري. وعن مسور بن مخرمة waxaa laga wari iyo مروان ninka la yidhaaho رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج waa baxay عام الحديبية, sanadka Xudaybiya ayuu baxay. فذكر الحديث, xadiidkuu sheegay, بطوله maca tuulihi lala qabo. وفيه waxaa ku sugan xadiidka: هذا kan maa shay waay صالح عليه محمد ابن عبد الله, Nabi Muxamed oo Cabdullah wiilkiisa ah wuxuu kula sulaxtamay, waa uu kula heshiiyey, Suhayl ibni Camrin uu la heshiiyey, kula heshiiyey calaa wadci alxarbi, dagaal dejintiisa ayuu kula heshiiyey, 10 siniina, 10 sano dagaalka la dhigo, la dagaalamay, ya'manu fiiha annaas, dadka ay aamin ahaadan 10kan sano, oo wayakufu bacduhum, qaarkood uu ka reebtoomo, can bacdin, qaarka kale uu ka reebtoomo, saas ayuu kula heshiiyey. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiidkan Abu Daawuudaa soo saaray. Wa asluhu fi lBukhaari, asalkiis Bukhaari ku sugnaa. Sulx Xudaybiya, sulaxa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sulix ugu dhibka badnaa waa oo asxaabta ugu aad ay u dhibsadeen. Gadaal dambana wuxuu noqday farijka ugu weynaa buu noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu usoo baxay Maka. Sheeka dheeraa ku jirta meesha, sheeka dheer, laakiin waa soo yaraysanaynaa. Wuxuu usoo baxay Maka asoo raba cumro, su usoo socday. Markuu Xudaybiya yimid, meeshuu degay. Macnaha raad ayaa la dareemay oo ah gaaladii inay diidan tahay Maka in lasoo galo, raadaa la dareemay. Wuxuu degay Xudaybiya, gaaladina way soo hordegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xudaybiyadi waa makaan taxta Maka, Maka u dhow, waa Madiini iyo Maka, Maka u dhowda. Waa meel ceel uu ku yaallo, waa meel Labada Maka iyo Madiino jidka isu goosha dhex marawa, jidka meesha uu marawa, meeshaasuu degay. Gaaladiyaa soo hordegtay. Markaasaa idheen, Maxamedow, maanta ka laabo, Maka ma tegi kartid. Waa dagaalkii Badar kadib, waa asxaabta marka ay heybad yeelatay kadib. Waa Badar ka hor asxaabta heybad ma lahayn. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula heshiiyey nimankaas quyuud afara, afar quyuud ay kow ka tahay inuu maalintaas ka laabto Maka, uusan tegin, sanad dambana oo u soo laabto qadeeyo inuu laabto kow. 10 sano inaan la dagaalamin, 10 sano inaan la dagaalamin laba wa. Wixii ka soo taga ase ka taga oo Maka aado inaan loo soo laabin saddex wa. Wixii asaga u yimaada Maka ka soo baxa asaga u yimaado inuu naqo, u gaalida u naqo afar wa. Hal qodoba shaneeyo oo asaga aan usii muhiimsaneenoo, qofka heshiiskaaga raba inuu galo, kooxdaada uu ku biiro, waa ku biiri karaa. Qofka anagana soo raaci karna waana soo raaci karaa. Shantaas, laakiin afartaas ugu waaweyn ayay kula heshiiyey asxaabu rasuulillaahi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii markii la gaaray go-aan, qoritaankii la qoraayo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Cali u meeriyey: "Haadaa maa saalaxa rasuulullaahi Muxamed ibnu Cabdillaah Qurayshan." Markaasay dhaheen, Suhayl ibnu Camriga wuxuu mathalayaa Quraysh mathalaa. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi Suhayl, haddaan ognaa inaad rasuul Alla tahay aan ku aaminsannahay, ma aanan kaa reebnayn Kacbada, ee waxaad qorataa Muxamed ibnu Cabdillaahi qor, uu yidhi. Markaasuu yidhi, rasuul Alla nahay, laakiin idanku waad i diideen. Markaasuu yidhi rasuulka, rasuulullaahi tira Muxamed qor. Cali wuxuu radia Allahu canhu, ani wuxuu yidhi, rasuulullahi gacanteeda ma qabato. Rasuulka wuxuu yidhi, ii tilmaan anaa tiraaye. Nabiga waxan ma qorin, waxan ma akhrinayn, waa loo tilmaamay, tan waa layidhi, isagaa tiray. Markaasa waxaa lagu qoray Moxamed ibnu Cabdillaah. Heshiiskii socdo, nin la yidhaaho Abujundul ibnu Suhayl, Suhaylka wax qoray wiil uu dhalay oo xirxiran oo soo siqaaya ay meeshu isku soo tuuray. Uu leey, gaalada saa ii soo gashay, yaa lii soo celin muslimiine, gaaliyaha ii soo celin. Suhayl wuxuu yidhi, ninkan waa inaad celisaa, ninka haddaadan celin doonin heshiiska maba qoray, haddii maba ku jiraba ar heshiiska ma dhammaanayna, ninkan iidaa maya ma daynayo. Nabigu wuxuu alayhi salaatu, Suhaylow, farij alle suga, iska noqo, aniga heshiisaan galay ma ka bixi kare. Ninka la yidhaaho Abujundal isagoo ka xun ayaa la laabay, gaaladii loo gacan geliyey, waa la laabay, heshiiskiyaa dhammaaday. Heshiiska markii la qorayo marka waxaa ku jiray wixii ku yimaado oo soo islaama noo soo laab, wixii noo yimaadna ma soo laabayno. Asxaabtanay ka xumaatay. Rasuul Allah waxay dhaheen, tan ma qoraynaa? Markaasuu yidhi, haa, waa qoraynaa. Wixii naga taga Ilaahay ha fogeeyo, maba rabna, waa murtada, nama anfacaye. Wixii na raba noo yimaadna Allaa faraj u yeelaayo, iska dhaafa. Sidii la yeelay, waa la laabtay. Markii la laabtay, jidka lasii maray, waxaa soo degtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Markaasay asxaabta waxay dhaheen, rasuulullahi, kan ma fatxi ba? Markaasuu yihi, haa, waa fatxi, waa fatxiga dhali doono in Maka la furto. Markii Madiine la tegey, nin Abulbasiir la dhaho oo soo ordaayo, gaalo ka soo fakaday, waa kan, waa laga dabiyey. Ninka waa inaad nisiisaa Maxamed oo heshiiskan wuxuu ahaa inaad soo laabto, wixii kuu keena, wixii kuu yimaada nisi, ninkaan nisi waabanaynaa. Markaasuu yidhi Abubasiira, waxaa lagu yidhi, niyahow noqo, heshiisaan gale kama bixi karo, ilaah farj idin furaya, noqda, noqo. Laba qof oo seef wadataa loo dhiibo, layidhi wata. Meel dhexe markay marayaan, labadii qofood way gaajoodeen, tamaray wateen, tamar cuna, way u fariisteen. Mid seeftiisu qabtay, seeftan qurux badana itusba, waa siibe, itusaan arkay. Marka seef fiican way tan, halis waa, ana wax badan jarraba, ii dhiib.
Waa ka qabtay, qorta u dheereeyey. Kii kalo la aaday waa soo orday, nabigu gadaal ka maray. Rasuul Al waa li dilaa, iga reebe, ile Madiina u dhowey. Markaasaa la dhahay Abubasiir kanankaa ka dah. Abubasiir wuxuu ogaaday marba haddii saan sheekadu ay tahay inaan la joogi karin meesha. Weli waxa usii dheeraa, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam markuu adigu soo dhowaaday, innahu lamusciru xarbin lowlaa macahu axad. Alle ninkan waa dagaal oge, hadduu garab heli lahaa, hadduu garab heli lahaadaasa dhigtiis ku dhacday. Wuxuu ogaaday meeshiisuun garab ka helaynin. Waa laabtay, duurkuu galay. Wuxuu galay jidkii Qoreysh ay u soo maraysay sahayda iyo raashiinka fariistay. Wax allaal wixii maqlay Abubasiir asay soo daba galeen. Ciidan waana meesha degay. Raashiinkii Carabi loo wado dhan meeshuu ku haray. Waa dhacaan, waxbay dilaan. Ayaga sooma dhihin wixii naga soo tago noo soo celi. Wixii aan waxaan haysta maale dadkaygu waa diiday, wixii xaggayga u soo baxay. Aakhir dambe waxay dhahay, Maxamedow, waxba kaama rabnee, dadkaaga naga reebo, iska cesho, wixii naga soo tago hayso. Ciidan weynaa meesha ka dhashay. Marka Madiine soo gala, farja u furmay bes. Waatuu nabig rasuulka dhahayay, wixii iga taga waa Allaha fogeeyo, ima anfacay, waa murtadiine. Kuwaas khalaas waa tageen, laakiin wixii islaamnimo keentay soomaa farju Alla siiyey. Iyadoo 2 sano ay ka soo wareegtay, niman la yidhaaho Bani Bakar iyo waxaa dagaalsanaa Bani Khusaaca. Bani Khusaaca ay Bani Bakar daandaansatay, Carabi waxay u hiilisay Bani Khusaaca, dhulka lala gala, heshiiska waa buray. Markaasuu yidhi, markaas heshiiskii intuu buray ay cabsadeen, heshiisku waa naga buray, Maxamed waa nagu soo socdaa. Dad badna loo Abi Sufyaana loo soo diray. Nabig waa la hadli waayeyba xataa. 2 sano kadib Makaa la galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta Xudaybiya wuxuu watay ciidan 3000 oo ciidana, maanta soo 10,000 oo ciidana wata uu Maka galay. Markuu ku dhowaadayba reer Maka waa hambabareen, qof usoo baxaa la waayo oo dagaal isu soo biimeeya. Maka oo ballaqanoo qof taabtay aan la arkin, ciidankiisii uu shallab iska dhex galay. Ninkii kolka horeba ay soo eriyeen, haddana Allah gacan siiyeyo si sahlanu Maka ku galay. Idan sulxul Xudaybiyadan taasay dhashay in Maka sahal lagu galo ay dhashay. 10kii sano la aamusnaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kasbaday muslimiin badan oo kasbaday, dad badan ayaa soo rumeeyey, dhowr qof oo boqorra ayuu warqado u dirdiray. Marka waa sidaa sulxaas, waa sidaa xaaladiisa. Wa akhraja Muslimun bacdahu min xadiidi Anas bni Malikin, wa fiihi ana man jaa minkum lam naruddahu calaykum, waman jaakum mina tarudduuhu calayna. Faqaaluu: anaktubu hada ya rasuula Allah? Qaala: nacam, inahu man dahaba mina ilayhim faabcadahu Allah, waman jaa'ana minhum fasayajcalu Allahu lahu faraja wamakhraja. Wa akhraja Muslimun, Muslim waxa uu soo saaray bacdahu xadiidkan qaarkiis min xadiidi Anas bin Malik radi Allahu canhu, wa fii waxaa ku jira ana man jaa ninkii yimaado oo minkum idinka idinka mid ah, lam naruddahu ma soo laabayno. Qofka idinka mid ahoo noo yimaado ma soo laabayno, calaykum korkiina. Waman jaa'akum qofka idin yimaado minaa xagga annaga ka yimaadana, radduuhu taruduuhu dheh, taruduuhu calayna, waad soo no taruduuhu calayna waad waman jaakum mina, waman jaa mina, waman jaa'akum mina radadtumuuhu calayna. Qofkii noo idin yimaada xagga annaga ka soo baxo oo ka yimaado xagga annaga ka yimaado idin yimaado, waad noo soo laabaysaan. Waman jaa'akum minaa radadtumuuhu calayna. Qofkii naga mid aho idin yimaadana waad noo soo laabaysaan. Waa kii Abubasiir la laabay, aakhir dambe inuu ka guulaystay. Faqaaluu waxay dhaheen asxaabtii tana aad u dhibtay, anaktubu haada yaa rasuul Allah? Waxay rasuul Allah kan ma qorayna?
Tan ma ka yeelayna? Qaala nacam, haa buu yidhi, waa ka yeelayna. Maxaa yeelay innahu man dahaba, qofkii taga, minaa naga taga, ilayhim xaggooda aada, fa abcadahu Allah, Alla ha fogeeyo. Waa murtade, ha naga dheeraado kaas, inuuna dhaafaaba roone, dhibaato noo keeni lahaa, waa jaajuusoo noqon lahaa macnaha. Waman jaa'anaa minhum, qofka ayaga ka mid aho noo yimaada, qofka ayagaas ka mid aho noo yimaadana oon laabno, fasayajcalu Allaahu lahu farajan wamakhraja, fasayajcalu Allaahu lahu faraja wamakhraja, Ilaahay ayaa siin doona faraj iyo makhraj. Abubasiirkii soo laabtay oo la naqay, duurka galay oo farajku weyn helay ayaa ka mid ahaaba. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan gaaladu in lala heshiin karo, heshiiskana inuu fiican yahay, inuu waqti leeyahay. Bacdulculama waxay dhaheen waa la idlaaqi karaa, laakiin waxaan hubnaa heshiis waqti leh in lala geli karo, sida 10kan sano oo kale. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in lala geli karo haddii dan loo arko, haddii dan loo arko in qofkii idin yimaado ha soo naqina la dhaho, qofkii idin yimaado ha soo laabeen in la dhaho, ila waa ridaaweeye. Laakiin qof muslim ahoo noo yimid ayaan idin soo gacan gelinaynaa, taas ma lagu adkaan karo. Maxaa yeelay xadiidha wuxuu ahaa almu'minu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yuslimuhu. Muslim muslim ma dhiibo. Taas nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu yeelay waxaa koow ka ahaa ballanaa lala galay, ballankaasaa reebay maahay naftiisba kuma qanacsaneen, laakiin ballankaasaa reebay, liannahu Abujundalba markii la naqay aada u diidanaa. Ballan hadduu jira haa, laakiin hadduusan ballan jirin in la naqo ma sahlana. Qofka hadduu nin mu'min sacaadi oo quman uu yahay, nin laga shakiyey waa gaarkiis. Nin laga shakiyey markuu soo gelayaba gaalo qof soo dirtay la mooday oo shaki laga qabo, kaas waa gaarkiisa, ana jaajuusana laleeyahay. Ama qof mu'min aho toosan oo sharad la galayna aan jirin, in gaal loo gacangeliyo ma fududa, kaa ma fududa, wax bannaan ma aha. Laakiin sharad hadduu jira, haa, sharad hadduu jiray oo sharadkana uu yahay qof diinta aqoon u lehna sharadkaas galay, wa qof diinta aqoon u leh. Ama dadka haddeer jooga oo lagaba yaababa kuwa haddeer oo madaxda muslimiinta, waxaaba laga yaabaa inayba ka dhan yihiin diinta islaamka, inayna ku dhaqmin, gaaladan muslimiinta colaadaysaba inay la jiraan laga yaabo. Kuwaas xukunkaas ma saameeyo. Qof mu'mina, caalima, aqoon leh, sharad galay hadduu joogo, haa. Ama madaxda muslimiinta maanta maya, qof muslima inay dhiibaan maya. Can Cabdillaahi bni Cumara radi Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala: man qatala mucaahadan lam yurix raa'ixata aljanna, wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman. Akhrajahu Albukhaariy. Wa can Cabdillahi bni Cumara radi Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man qatala, qofkii dila, mucaahadan, qof lala ballamay qofkii dila, lam yarix, ma urinaayo, raa'ixata aljannati, jannadii urteeda ma urinaayo. Wa ina riixaha, carabteedana, la yuujad, waxaa laga helayaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano socodkooda laga helaya. Akhrajahu Lbukhaariyu. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Maxaa yeele mucaahada kolka horeba ballanka lala galay wuxuu ah in la ammaangeliyo. Haddii lala galay ammaangelin lala galay, haddana looga baxo, waxay noqonaysaa qadri, noqonaysa qadri. Dhagarna shareecada ma banaynin, dhaqarna shareecada ma banaynin. Yadulu calaa taxriimi qatli lmucaahadi wa annahu kabiiratun min kabaa'iri dunuub, liannahu rataba calayhi xurumaatihi min dukhuuli ljanna. Waxaa ka ratmay in laga hoojiyay dukhuul janna. Dukhuul janna qof laga hoojiyeyna waa qof kabiire ku dhacay. Waa baabu sabqi, wuxuu u baab yahay baabu sabqi waramyi. Taa ma qabta adiga, ma ku dhagan? Wuxuu u baab yahay tartanka iyo shiish baradkii, fardaha la tartangeliyo iyo La shiish barto, sida loo shiisho gamuunada wax loogu shiisho la barto, taasuu u baab yahay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سابق النبي صلى الله عليه وسلم بالخيل التي قد ضمرت من الحفياء، وكان أمدها ثنية الوداع، وسابق بين الخيل التي لم تضمر من الثنية إلى مسجد بني زريق، وكان ابن عمر في من سابق. متفق عليه. وعن ابن عمر waxaa lagu yiri رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi Ibn Cumar: سابق النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka Alleh waa uu tartangeliyey, بالخيل fardihi uu tartangeliyey, التي fardihi قد ضمرت la boglaalay oo la caateeyey waay. Min alxafya laga bilaabo ayuu min alxafya laga bilaabo ayuu u tartangeliyey. Wa kaana amaduha yoolkeedin wuxuu ahaa thaniyat alwadaac. Min alxafyaa waa bilow, yoolkana thaniyat alwadaac waa ilaa thaniyat alwadaac ayuu orod siiyey. Wasaabaqa waa u tartangeliyey haddana bayna alkhayli fardihi beenkood, allatii fardihi lam tudamar aan la boglaalin oon la caataynin, min athaniyati laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zurayq ilaa laga gaaro tartangeliyey. Kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa fii man dulfigii saabaqa tartan galay. Fardaha la boglaalay waxaa la tartangeliyey thaniyat alwadaac, min alxafya ilaa thaniyat alwadaac. Intaas waxay ahayd 5 mayl. Shanti maylna waa 8 kilomitr. 5 mayl, halka mayl waa kilomitr i bar, 8 kilomitr waa idan wiila jajabaa la jire. Ama kuwa aan la boglaalin waa 1 mayl webis, 1 mayl waa kilomitr i bar. Boglaal maxaa tahay? Boglaalka fardaha kolkor waa la calfiya, la cayiliyaa. Markii la cayiliyo ayaa waxaa la saaraa guriyaa la geliyaa, heeryo badanaa la saaraa, waa la kululeeyaa. Markay dhididaanna waa la cayriyaa, waa la orod baraa. Adoo dhididsan oo kulul ayaa la orodsiiyaa, la gaadisidaa, meel dheer loo eriyaa, loo soo eriyaa, lasii eriyaa. Dhowr maalmood saa la yeelaa. Raashinkii kolka hore ay cuni jireenna waa laga yaraysay oo caatoobaan. Marka waxaa ka baxaya cayilkiyaa ka dhammaanaya, dhididka la tegaya. Hadhow waxay soo baxayaan fardo ad adag, fudud, dheereeyana. Laakiin kuwa aan la boglaalin oon la caataynin, kuwa sidooda ahaayo iska cayilan way, kuwaas waa culisiin. Kuwaas orodkooga wuxuu noqdayba 1 kilomitr iyo barbis, ama kuwaan 8 kilomitr ayaa la orodsiiyey. Maxalu shahiidkan hadda muxuu yahay? Orodsiidkaas in la orodgeliyo fardaha inay bannaan tahay. Maxaa loo yeelaa? In la tadbiiqiyo waaciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayl, in la dhaqangeliyo. U diyaar garoowa gaalada, u diyaar garoowa ay ka mid tahay diyaar garoowgooda fardaha oo la xirto. See loo xira? Waa loo tababara, waa la hagaajina. Ziyaada yaraa jirta aan ku daran meeshan kulli xadiidkan weli cashirkan weli waaye. وزاد البخاري قال سفيان: من الحفيا إلى ثنية الوداع 5 أميال. من الحفيا إلى ثنية الوداع 5 mayl waay. 5 mayl halka meel kilomitr bar waa kilomitr iyo 600 oo milimitr, 600 oo 1 mitr iyo bar halkii maylba, 8 kilomitr isku noqonaya aw sittatun mas 6 kilomitr. Wa min athaniyati laga bilaabo ilaa masjid ibn Bani Zurayqna miil waa 1 miil, halkii miilna kilomitr bar waa. Xaasilulkalaam, warku waa sidaas. Orodsiintaas ayaa la baraya fardaha, dagaalka loo diyaargaraynaya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سابق بين الخيل وفضل القرح في الغاية. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سابق waa u tartangeliyey bayna alkhayli fardihi beenkooda, fardihi yuu Tartan geliyey waa saan oo saan loo soo kala saarayna waayo oo kuwa la boglaalay iyo kuwa aan la boglaalin mid kastaa koox kasta gaarkeeda u tartan galeen. Wa fadala waxa uu dheeraad siiyey haddana alquraxa kuwa waaweynaaday oo xoogga leh filgaayi yoolka fiigiisa. Quraca waa 5 jir fardaha gaaray, waa 5 jir fardaha 5 jirada ah. 5 jir wixii ka weynaad xooga way cuslaadaan, inta ka yarana waa yaryar yihiin. Kuwa ka yaraaba xagga fudeeda ku roomba, laakiin hadday ka weynaadaan way cuslaanayaan. Fi lgaayati rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa saxahu Ibnu Xibbaan. Wa fadala waa dheeraad siiyey alkuraxa fardaha xoogga leh 5 jirada ah fil gaayati yoolka fiigiisa, yoolka xoogaa dheeraada siiyey fardaha 5 jiraalka ah. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا سبق إلا في الخف والنصل والحاء إلا في لا سبق إلا في خف ونسل وحافر. رواه أحمد وثلاثة وصححه ابن حبان. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: laa sabqa tartan gelin ma jirto ilaa fii khufin khuf fiigiis ma ogiye, wa naslin gamu fiigiis maahe, wa xaafirin qoob fiigiis maahe. Khuf maxaa lagu jeedaa? Nasli iyo xaafir. Khufka waxaa lagu jeedaa neefka cagtiisu ay khuf tahay oo fara kala baxbaxsan aan lahayn, waa geela cagtiisa. Geela idan tartan waa gala, waa la tartarsiin karaa geela, tartan waa la gelin karaa. Ow naslin gamuun ma ogiye, gamuunka asagana waa lagu shiish baran karaa, shiish barad waa galaa. Oo xaafirin qoob ma ogiye, qoobkana fardaha qoob leh, fardaha iyo waxay la mid a ayagana way geli karaan. Fardaha waxaa la mid a looda la mid ahoo, laakiin looda ma lagu dagaalgalo iyo dameeraha iyo baqlahaba, baqlahaba roomba, laakiin dameeraha ayaga waxay yihiin male. Rawaahu Axmed wa halaathatu wasaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan ayaa ansixiyey. Tartankan hadeer sidaan lagu tartan galo fardaha, tartanka banu aadamku see yahay, ay ka mid tahay tartanka feerka, uu ka mid yahay orotanka, uu ka mid yahay cayaarahan kale hadda oon adduunka lagu rafaadiyey. Waxaasoo dhan waxaa wax ka soo qaadle oo besa tartanka orodka iyo legdinka. Macnaha qofka qofkaa intay isqabsadaan, qofkii xoog badan kan kale kala ogaado ayagoon isjibinaynin. Laakiin feerka iyo horta feerku waaba dilba, ma banaanaba. Walaa taqtuluu anfusakum ayba ka hor imaanaysaaba, nafta in la dilo ma banaanay leen. Waxaa kaloon la ogolayn cayaarta la isku diro xayawaanaadka, diiqyaasha iyo dibiyada iyo ritiyaasha iyo awrta la isku dira iyo waxaas wax bannaan ma aha. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam nafta xayawaanka naftiisa in lagu dheeldheelo waa xarimay. Soo xadiidka ma ahayn: dakhalat imra'atun fii hiratin xabasatha, laa hiya adcamatha walaa hiya adlaqatha litakula khashaasha alard. Mukulaala islaana mukulaala xirtay, raashina ma siinin mana sii daynin, saasay ku dhimatay mukulaashii, waa loo cadaabay. Idan xayawaanaadka in lagu dheeldheelo ma banaana. Amaa legdanka, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa la legdamay la dhihi jiray Rukaana ibnu Cabdiyaziid. Rukaana ibnu Cabdiyaziid dalkaas wax ninkaas ka xoog badan oo legdaa la waayey. Markaas nabiga loo tilmaamay, waa is arkeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheeko bilaa wuxuu yidhi: nin yahow, xaqa waxaan wado maa qaadatid? Markaasuu yidhi: haddii aan ogahay inay xaq yihiin waa qaadan lahaa. Kitaabka waxaa qoraaya Al-Bidaaya wan-Nihaaya qoraaya min riwaayati Abi Daawuud fi Sunani Abi Daawuud. Markaasuu yidhi: maad qaadatid? Wuxuu yidhi: haddaan ogahay waxaa inay xaqii waa qaadan lahaa. Markaasuu yidhi, wuxuu dareemay inuu xoog isyarabaydaayo.
Markaasuu miyay legdami kartaa? Haa buu yidhi. Waa isqabteen. Nabiga saan u qabta, waa jiifiyey bas, xataa dhaqdhaqaaq waa u diiday. Hay iigu celiba, waa ku celiyey. Maar saddexaad waa ku celiyey. Allailehe, wuxuu yidhi waa iga raysay. Wuxuu kal wax ka daran ma ku tusaa? Haa, i tusba. Geedkaasuu yidhi, wac geedkaas. Geedkii waa la wacay, waa u yimid. Noqaa la geedo, iska noqo. Waa laabtay. Haye, miyay rumaynaysa? Ha, waa ku rumay, waa rumeey. Taas oo kale qofka in xooggiisa la tuso oo qofka mu'minka, ileen muslimiintu waa inay qawad leeyihiin, waa loo baahan yahay. Taasoo kale way bannaan tahay. Laakiin in la isfeero iyo in jar dubnad la cayaaro, waqti la isdhaafiyo iyo in deeq la isku diro, awr la isku diro, dibi la isku diro, waxaasoo dhan waxa la ogol yahay ma aha. Haye, waxaa la rabaa haddana musaabaqada nafteeda wax anfacaya, dagaal anfacaya, sidii fardahaas oo kale, shishbaradka oo kale. Laakiin waxaa la yidhi hadda dagaalka haddeer jira kii hore waa iska bedelay. Kan haddeer jira qalabkiis in la barta laabuda. Kan qalabkiis muxuu yahay hadda? Bimacrifati isticmaali aslixatin min arashaashaat, banaadiiqda, walmadaafic wasawaariikh, madfaca, sayruuqa, wadaa'iraat, diyaaradaha, alxarbiyat almuqaatala ee dagaalanta, wadabaabaati, dabaabadaha, walmudaracaati, baabuurta gaashaaman, walqawaasaati, gujisyada, wamaa ashbaha dalika. Kuwaas ayaga in la barto muhima. Kuwaas hade waxa waaye sheekadooda waa sheeko waaweyn. Waa hade waxa waaye gujis ma arki karna hadee, maba bidhaantiisaab nagu yar inaan aragnay. Adiga midka gujis ma aragtay? Marka khaas ahaan wixii markaas aad gacanta ku hayso, Allaaba yirayba: waaciduu lahu ma stadactum min quwa. Ma stadactum, waxaad kari kartaan, awooddaa in un baan isticmaali karnaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man adkhala farasan bayna farasayni fahuwa laa ya'manu an yasbiqa falaa ba'sa bihi, fain amina fahuwa qimaarun. Man adkhala farasan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: man adkhala, qofka geliya, farasan, faras, bayna farasayn, laba faras dhexdooda geliya, wahwa asagana laa ya'man, uusan aaminka ahayn, an yasbiqa, inuu dhaqo. Inuu dhaqan waa suurtagal, in laga dhaqan waa suurtagal, macnaha inuu dheereyn waa suurtagal, in laga dheereeyan waa suurtagal. Falaa ba'sa bihi, kaas baas ma leh. Fain amina, hadduu ka aamin ahaado, laakiin inuu hormarayo hadduu hubo, fahuwa qimaarun, kaas waa qimaar. Kharaja meesha lasoo dhigay, layidhi ninkii meeshaan dheereeyaa iskale. Ninkan saddexaad wuxuu hubaa asiga inuu dheeraynaayo, waa qamaar. Labada qof haddii mid un uu dhigo, kan kalena uusan waxba dhigin, asagana waa qamaar un. Laakiin qof saddexaad hadduu dhigo, ninkii horumaraan intaan siina hadday tahay, taa qamaar ma aha. Liannu qamaarka dabeecadiisaba dadka inay wax dhigdhigaan waay, labada geesba waxa la dhigo. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Cafwan, hal xadiid unbaa ka dhiman baabka, waa ku darayna kan. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقرأ: واعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، الآية. ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي، saddex jeer. وعن عقبة بن عامر waxaa laga weri رضي الله عنه قال, wuxuu yihi Cuqba: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Allaan maqlay, وهو asagoo على المنبر, mimbar korkiis u saaran yahay, يقول, asagoo dhahaya: واعدوا لهم, واعدوا, u diyaarsada, لهم, gaalad u diyaarsada, ما استطعتم, waxaad kari kartaan u diyaarsada, oo من قوة, xooga, iyo ومن رباط الخيل, fardihii xidhashadooda ah aad u xidhataanood u diyaar garaysataan, u calfisaan inaad la dagaal gashaan. Al aaya atimid tamim il aaya. Alaa hooya ina alquwata, xoog, arrami waa ganitaan. Alaa hooya ina alquwata, xoog, arrami waa ganataan. Alaa ina alquwata arrami. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim waa weriyey. Ilaa haddeer awood ugu badan waa madaafiicda qaarada iskugu goosha, soo maaha?
Gamoon gamoon waa laga weynaaday hadda. Mar kastaaba ganitaanka qofkii ku dheereeyo ayaa awoodda ku dheereeya. Xoogga la cayilo o baabuuro lasdaba dhigo ma aha. Gantaal dheer qofkii leh kaas unba xoog leh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.